Dhowaan ayay ahayd markii baraha bulshada uu qabsaday muuqaal inta ugu badan dadka ka argagax geliyay kadib markii uu ka soo muuqday wiil dhalinyaro ah oo rasaas lagu ridayo, taasi oo loo maleynayay inay ku dhacday. Ayaa arrintaas waxaa maanta ka hadlay afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana la soo bandhigay aabbaha dhalay wiilka kan duuba muuqaalka aabihiis iyo sidoo kale askariga xabadda riday. Dhammaantood ayaana si wadajir ah ula hadlay warbaahinta, waxayna si cad u beeniyeen in falka lagu faafiyey baraha bulshada uu yahay mid been abuur ah.
19-kii bishii Agosto 2022 waxaa jiray video la duubay 8-dii Agosto 2022 oo nin dhar cad ah, dhar cad wata, isla markaana qori wata, ee garaacaya ilmo yar, isla markaana xabad ridaya ayaa baraha bulshada si aada ugu faafay, kaas oo waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeedda qalqal badan ku abuuray sida fideogaas u dhacay. Marka waraysigii aanu bixinnay 19-kii Agosto ayaan ku sheegay in arrintaas ay tahay video la editgareeyey, aysan ahayn arrin rasmi ah oo si rasmi ah aan u dhicin. Sida videogaas loo editgareeyey ama loo jarjarana ay tahay si provocation ah oo loogu talagalay in lagu caddeeyo in ninkaas wiilka yarkaa uu dilayo. Haddaba sida maantaba aan rabno inaan ummadda u caddayno, waxaan halkan maanta idinkugu soo bandhigi doonaa waalidka dhalay wiilka yar ee la ulaynayo, isla markaana agtiisa xabadda lagu ridayo, ninka xabadda riday, waalidkii dhalay ninka duubay videoga oo wax ujeeddo guracana aan ka lahayn, laakiin video uu duubay uu saaxiibadiis u diray, saaxiibadii ay jarjareen oo saa social media ku soo galay. Marka waxaa ila taagan maantay waalidiintii dhalay wiilka yaroo la uleeyey, ninka xabadda ridaya oo wiilka yar xabadda ku ridaya ulaynaya, iyo waalidka dhalay wiilka videoga duubay iyo wiilka yaroo la ulaynaya waalidkiisa. Waxa aan ku wareejin doonaa oo noo hadli doona aabbaha dhalay wiilka la uleeyey oo xabaddana lagu riday.
Waxaan halkan ka caddeynayaa social media warkay faafiyeen in been ay tahay, uu nool yahay wiilkii aan dhalay, Aadan Mukhtaar Aadan, uu ii bad qabo. Waxa la sheegayana waan been. Halkan waxaan u soo istaagay inaan caddeeyo inuu wiilkay ii nool yahay, uuna u bad qabo, oona lagu qaldamay cayaal weero lagu qaldamay, waana arday, waana lagu qaldamay, wax dhibaato uu soo gaartan ma jiro.
Anigoo ah wiilka wax duubay aabbihiis oo muxuu ahaayey 9-kii bishii Agost arrintii dhacdadii baraha bulshada aad loogu khalkhalgeliyey, arrimaha xun laga faafiyey, inaysan jirin. Wiilkaygu wuxuu ahaa wiil maaragtay ku talagal aan u duubin, wiil walaalkiisa oo saaxiibkiisa oo muxuu ahaye jooga Nairobi ayuu tusaale u ahaa, u lahaa wax Xamar ka dhacaya fiiri, isaguna hadda waddanka yacni wuu ku cusbaa maaragtay. Sidaas arrinta ayay ahayd. Ciyaal weerarada markayna soo weerareen, iyadoo dhib xoog leh nagu haysa oo muxuu ahaye xaafaddii oo dhan maaragtay wax kor u bax lalaayahay, annagaa wacannay ninka la yidhaahda Bakistan ilmaha maaragtay yacni meesha ee ku qabtay ee ilmaha xoogaa xanjafinaya, annagaa wacannay. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, culaysyo badan oo na saarnaa ayaa ninkaas maaragtay yacni uu naga dulqaaday.
Anigu waxaan ahay ninkii baraha bulshada lasoo dhigay oo ciyaalka xanjafihayey, xabaddana ridayey. Marka waxay ahaayeen ciyaal yarar oo xaafadda waqtiga hadda jiro oo iska jiro oo iska ciyaal weeraa. Marka xaafaddan deganaay, waxaa isoo wacay waalidiinta iyo dadka meesha deganaa isoo wacay, sidaasaan ugu soo baxay. Aniguna waxaan ahay rag oo maaragtay amniga qayb ka ahoo la og yahay oo xaafadda degan. Sidaasaan ciyaalkaas markaas meesha ugu qaqabtay. Kilibkaas yaroo la duubay oo noqday dadka ka wada yaabshi oo ahay inaan dilaayo amba aan xabad ku dhifahayo, waxaan caddaynaya inaan anigu cidna dilin, cidna dhaawicin. Waxa meeshaas lagu haayana ay ahaayeen ciyaal yar yar oo xaafadda oo ciyaal weere iska ah. Wax aan geysto falaaba yaraatee oo dhacdaahoo meeshaas ka dhacana ma jirin. Kulley dharkii waqtigii maalinkii aan watana ciddii si fiican u fiirsatana way ujeedaa, saasa lagu qanciya. Dharka xataa waa soo qaatay, waxa iga maqanna waa waxa amnigu shaqo kule oo kale.
Deeq Macalin Jekay, Saab TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.